Nuurdiin intuu imaaday waddankan oo sirdoonka loo dhiibay, Soomaalida they are disappearing one by one. Dadkeenna jaahiliin waaye, waxay leeyihiin dowladdii baa xalay la tagtay, xalaa lala baxaa lagu leeyahay. Nin Facebook comment ku soo qoraa caawa la boodaya. Wuxuu bilaabay hadda dadka Facebooka commentiga iyo TikTok ka soo hadlaya inuu habeenkii mirto oo askar madowga usoo diro, wada bijikeenda ah, giryaamo usoo diraya. Dowladdu waxaas war kama hayso. Midaan idiin sheegaya, ree NFD, NFD haddaad joogtid oo askar ay dad kaa wadato, Kenya dowladda kaama wadanin, Nuurdiin Xaajiya kaa wata. Haddaba waa inay ogaataan, ma eedi kartaan dowlad Kenya. Dowlad Kenya waxba ma wadato. Ninkan hortiis sirdoonno kalaa jiray, sirdoonno badan baa jiray oo ummado kale ah. Weligeed lama arkin qof daaqad looga dhacay, hataa haddaa caydi, they don't care, they don't care. Ninkan Facebook iyo TikTok uu fiirinayaaba. Nin allaala ninku arka wuxuu leey ninkan hala soo qabto. Waxaa lagu soo diraya niman aadan garanaynin, wada madax malaasan leh oo mijikenda lagu soo diraya, giryaama lagu soo diray. Adig giryaama se oola xaaltamaysa dowladdii? Haa, xalay laba nin oo booliis ah, xalay ninkii waa la wataad leedahay. Been iyo kiri waay. Qof allaala qofkii laga wato, ama habeen ha lala baxo ama maalin suuqa ha laga qabsado, Nuurdiin Xaaji waay, whether you like it or not. Meel kale ma aadayo, Soomaali waay. Soomaalida way ka baqaan ummadaha kale, waa ka baqaan Soomaalida. Inaa ogtihiin moogi, qof kastoo madax laga dhiga Soomaali ah dadkiisu kusoo jeedsanaya. Waa dadka doqonnimada le wey. Kuwo kalena aan caadi u shaqeeyaan, kuwo kalena dadkoodii kusoo jeedsanayaan, dadkoodii baabiinayaan say ugu raaligeliyaan qofkii jagadan siiyey. Nuurdiin Xaaji hadda shaqadii loo dhiibay ma qaban karo. Intuu jalwada iyo meelahaas tago, gaaladan kale intuu tago, gaalamadowda intuu tago, ma raafi karo. Shaqo inuu qabtuu rabaa, inuu dowladdii iska gaduu rabaa, inuu shaqo hayo. Dadkii TikTokley iyo commentley iyo Facebookley uu dhex taagan yahay iyo YouTubeley ku dhex taagan yahay. Waa nin dhan oo sirdoonka waddanka loogu talagalay inuu cadowga waddanka ka qabto, terrorist inuu la dagaala loogu talagalay, fight against terrorist, not people commenting on TikTok, my friend. Dad comment qoray oo TikTok wax ka soo qorayo daba taagan yahay, habeenkii daaqaduhu ooga dhacaya. Waay wax allaala wixii laga waayo gobolkan NFD, ninkaana mas-uulka. Runtaa idiin sheegaya, Nuurdiin waay, whether you like it or not. Qodax biyo ku jirto waay ninkan. Annaga runtaan ka sheegayna, ummadahaas kale ma qabanayo. Hataa gaalada maanta o dhan hadday caynayso, waa ka baqaya, waa ka baqaya wallahi. Soomaalidan masaakiinta een isdifaaci karin yuu raafaya maanta dhan. Soomaalidaanu raafaya, waa ka adagaya Soomaalida. Waa nin dhan oo loo dhiibay amniga waddanka loo dhiibay wey. Dadkii uu ilaalin lahaabuu habeen iyo maalinba kor taagan yahay. Dadkuu ilaalin lahaaba wuxuu u samaystay ciidan gaar ahoo mijikeen dhahoo raafa. Habeen iyo maalinba waa raafaya. Waa idiin sheegay, nin allaala ninkii la waayo oo la qaato NFD la waayo, Nuurdiin Xaajiyaad qabsanaysaan. Dowlad Kenya waxaas ma taqaano, because hortiis rag kalaa joogi jiray. Intuuna meeshaan imaanin rag kalaa joogi jiray, madax kalaa joogtay oo very respectful ah oo shaqadooda haysta. Raggii waa laga qaaday, isagaa loo dhiibay. Isaga dadkiisuu raafaya, Facebook ley iyo commentley iyo TikTok ley uu daba ordaya, kuwaasoo habeenka guryaha ooga daataa. War maxaa ku daba dhigay dadkan hadlaya? Maa dadka oo qaraxyada iyo balaayada samaynaya maa raadsatid? Dadka nabadda riskiga ku ama raadsatid? Maxaa ku daba dhigay dadka masaakiinta ee iska neefsanaya oo they having fun TikTok? TikTok leydii dhuunta u gal. Hadda TikTok haddaad soo gasho waa inaa ammaantaa bes. Haddaad wax ka sheegtid, caawaa lagula baxaya, waa lagu jarjaraya, waa lagu waraabaha lagu siinaya. Waxaas maxaa waaye? Dhaqan xumada noocaas oo kale ah ninka ka wada waddanka ninkan waaye. Runtaa idiin sheegaya, and I don't like that type of injustice. Aniga mar ma jecli. Shaqaad leedahay, shaqadaada qabso. Shaqadaada is to keep the country safe, to keep everyone in the country safe. Safety waaye shaqadaada, public safety. You keep people safe. Dadkii lagugu talagalay inaad safe ka dhigid, inaad leysid ma aha. Adi inaad dadkii Al-Shabaab adi ku noqotid maaha. Ninkii wax kaa sheega waa cunaysaa. Al-Shabaab hataa adaa ka daranbo. He is worse than Al-Shabaab, my friend. Ninkii wax ka sheega waa cunaya. Ninkii wax ka sheega oo TikTok wax ka sheega oo ammaani waayo waa dilaya. War waa maxay waxaas? Dhaqanka noocaas oo kale intuu kala imaada ninkan? My friend, stop killing people, my friend. Runtaan kuu sheegaya, that is not good, my friend, that is not good.
Mar kastana waan kuu sheegnaa, shaqadaada haddaadan aqoonin, go back to books. Madaxweynaha u tago, shaqadeeda waa maxay dheh. Dad masaakiina oo guryahooda joogo, TikTok le ah ama Facebook le, qofku markuu wax fiiriyo wuxuu rabuu soo qoraa, yuu daaqadda ooga dhacaya. Nuurdiin nin xun waay hadduu maqlo, wuu fiirsanaya magaciisa, profilekiisu fiirinaya, addresskiisu, waaba loo waa ninka waa qofka waa lasoo qabanayaaba, waaba la dilayaaba qofka. Waad xun tahay, annagaa kule, my friend, nin xun baad tahay. Inaad xun tahayna gobolkan operationka aad ka haysid baaba laga garanaya. War dadka aad raafaysid daa. Dadkan waa dadkii laguu soo diray inaad safetygooda ilaalisid, inaad leysid ma ah. Whether you like it or not, that is abuse of power. Haddii lagaa dhigi head of intelligence, ma inaad dadka masaakiinta ku taagsatid ba? Annaga we are not going to get tired telling you something. Ma ka daalayn inaan runta kuu sheegno, whether you like it or not. This is the reality. Toosaan kuula hadlaynaa, annagoonaan meelo kale waxba kusoo qoraynin, annagoonaan dad kale kugu jaajuusaynin. We talk to you straight, my friend, straight aan kuula hadlaynaa. Hadhow ma dhihi kartid iima sheegin. Tolkaaga inaad jaajuustid ma ah, tolkaada inaad raaftid ma ah, dadkii lagu yidhi ilaali nabadooda inaad habeen iyo maalin gumaadid ma ah. Taajir baad, darajana waad leedahay. Maxaa ku daba dhigay dad masaakiina waxay sheegsheegayaan? Waxay kaa taraysa male. Qof wax kaa sheega wuxuu kaa goynaya male. Faraha ka qaad, ha ku caayo, intaa fiirisa ku qosol, yaahu dheh, warkan muxuu sheegaya? Laakiin ha dilin. Ma fiicno inaad habeenkii intaad dad u dirtid tuuga ah oo wejiga soo duubtay aad dadka leysid. That's no good, my friend. Dadka inaad soo qabatid oo aad u samaysid criminal case aad u samaysid maa. Qof innocent ah you create a criminal case to accuse him is a crime. Nimankan niman giryaamo ah weeye, nimankan Mijikenda weeye, dhiig naxa ma leh. Ayagana waxay yihiin lamama garanayaba. Ani runtaan sheegaya, my friend, 10% ay Soomaali ka yihiin, 10%. Inta kale waa saa idiin sheegay, hataa 20% maba aha, khalad bay that calculation. 10% waa dhacaanka aabihiis ka imaaday. Qof kastana hooyadiisa loogu abtiriyaa, my friend. Marka aad dhimanaysid hooyadaa lagugu abtirinaya. Hooyo hooyo besaa la hubaa inay ku dhashay. That's why aan nimankan u dhaho nimankan waa Mijikenda. Waxaan u leeyahay waxaa waaye diinta Islaamka qof kastaba hooyadiisa loogu abtirinaya, whether you like it or not. Aabbo ma jiro, aabbo is not known. Aabbo guarantee looma hayo inuu ku dhalay, guarantee 100%. That's why hooyadaa la ogyahay, hooyadaa la hubaa, hooyadaa la hubaa, my friend, whether you like it or not. Nimankan hooyadooda loogu abtirinaya, hooyadoodna waa Mijikender, my friend, dhiigna xama leh. Marka niyow, dadkan commentleyda ee Facebookleyda ee habeenkii maalin baad raadsanaysa iska dhaaf.